Wacyigelintan iyo isu-imaatinadan iyo maqaaladan quruxda badan oo aynu soo qornay, dowrka aynu ka qaadanay haddaanu nahay Amal Express. Amal waxay ka qayb qaadataa waxyaalahan maantayta ay walaaluhu aadka u soo bandhigeen oo aadka u cajaa'ib badnaa, oo ay ka mid ahayd Kafala Magazine. Sababtay uga qayb qaadanayaanna waxaa weeye, runtii Amal waxay rabtaa in dadkeennu ay ka kobcaan dhanka dhaqaalaha iyo dhanka maskaxda iyo dhanka aqoonta iyo dhanka iscaawinta, innakoo kaashanayna diinteenna xaniifka ah iyo dhaqankeenna suuban ee soo jireenka ah oo ku saabsan dadku inay iscaawiyaan. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago waddanka Sweden oo aynu maantayta joogno, dadka Soomaaliyeed lacagaha ay isaga diraan oo isku caawiyaan waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 500 oo milyan. Waxay 2 ilaa 3 jeer ka badan tahay waddamadaani lacagaha ay ku caawiyaan waddankeennii.
Inaan cajiladda dib u celino. Dib haddii cajiladda loo celin
Lacagtaasi meel kale ma marto, waxay toos u aadaa familadeennii oo aynu ku caawinaa, ama waxbarasho ha aado ama caafimaad ha aado ama meylihii kaleeto khayriyaadka ahayd ha aadee. Amal Express waxay ka qayb qaadataa waxyaalahan sidaynu hore u sheegnay, oo ay ka mid yihiin joornaalkan aynu maantay tahaysanno, Kafala Magazine, oo markii aanu aragnay oo aanu daraasaynay, maqaaladiisa fiirinay, aanu aragnay in uu muhiim u yahay walaalihii joornaalkan wakhtigooda geliyey oo daabacay, in ay u baahan yihiin in ayakana la caawiyo oo laga caawiyo daabacaadii oo laga caawiyo fududayntiisii. Waxaynu wada ognahay dadkeenna waddamadan muddada dheer joogay in joornaalada caynkan oo kaleeta ama jaraa'idada caynkan oo kaleeta la hirgeliyo in ay u baahan tahay lacag aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Marka qof hadduu sadaqaysay xooggiisii iyo maskaxdiisii, lacagtii leedi ka qaaday qaybtii laydiin soo ceshay waxay noqotay inaanu annakuna qayb ka qaadanno, aanu soo daabacno, si aynu mid saddexaad maskaxdiisa ula soo sinnateen oo kaleeto, oo uu macallinkii ka faa'iidaysto, oo uu waalidkii ka faa'iidaysto, oo qofkii dhallinyaradaha ka faa'iidaysto, oo kobcii maskaxdeenna iyo dadkeennii ay maaragtay. Waxaan kaleetoo rabaa inaan maaragtay ayadan halkan ku soo daro inaanu ka qayb qaadanay runtii waddanka Sweden taxfiid qur'aan ah ama dowro laga dhigo magaalada Örebro oo reer Sweden ay aada u garanayaan, oo ay ka soo qayb galeen dad dhallinyaro ah oo 100 ah oo intooda badan Soomaali ahayd oo isaga kala imaaday Norway, Sweden, Denmark iyo France. Dhallinyaradaasi wakhtiga xagaaga baa waxaa lagu hayay magaalada Örebro, ayadoo la barayo dhaqankii suubanaya Islaamka iyo dhaqankeenii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa ee asagana xaniifka ahaa. Arrintaasi waxay noqonaysaa dhallinyaradaasi markii sidaa loo tarbiyeeyo oo sidaa loo garab istaago inay iyakuna noqdaan dhaxal u hara waarid, dhaxal u hara naftooda iyo waalidkood iyo dadkeenni iyo dalkeennii.
dheeraadii iman
Runtii arrimaha Soomaaliya aan ka qayb qaadano waxaa ka mid ah in aanu ka qayb qaadano abaaraha oo aada la socotaan 2011-kii masiibadii weyneed ee waddankeenna ka dhacday.
Annagoo maanta ka faa'iidaysanayno munaasabaadkan lagu soo bandhigayo buugga Kafala Magazine ayaa waxaan weydiinaynaa shirkadda Amal Express dhowr su-aalood. Ka waran shirkadda Amal Express?
Fact, run ahaantii shirkadda Amal Express waa shirkad weyn oo la aasaasay muddo 17 sano laga joogo, 1997-dii, markaas oo dadka Soomaaliyeed ay aada iyo aada ugu baahanayeen shirkad weyn oo ay u adeegto mujtamaca Soomaaliyeed.
Intaas kadib wax yar ma nooga sheegi kardhaa adeega shirkadda Amal Express?
Runtii shirkadda Amal Express adeega ay qabato wuxuu u badan yahay in ay dadka u kala gudbiso xawaalada ama dhaqaalaha ay u dirayaan qaraabadooda iyo asxaabtooda iyo dadkoodii wadankii jooga. Amal Express waxay hadda furtay bangiga ugu weynaa oo ay ka furtay Geeska Afrika, khaasatan dalka Soomaaliya. Dadkana ay maaragtay ka caawinayso inay akoontooyin furtaan oo hantidooda ay dhigtaan, lacagahana ay ku xawishaan qaraabadooda si ay uga caawiyaan.
Sababtu waa maxay aada aga qayb qaadataan arrimaha bulshada?
Runtii arrimaha bulshada waxaan uga qayb qaadanaa maadaama aanu mujtamaca Soomaaliyeed u adeegno. Waxaanu rabnaa mujtamaca Soomaaliyeed markaanu adeegna in mujtamaca Soomaaliyeed ay qeyb ka mida usoo laabato faa'iidadii ay shirkadu qaadatay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in kobacooda dhaqaale iyo kobacooda maskaxeed iyo kobacooda tacaawunka ka dhexeeya dhexdooda inuu kordho. Saas darteed baanu waxaanu uga qeyb qaadanaa inaanu uga faa'iideyno faa'iidadii kasoo baxday lacagtii dhaqaalaha qeyb ka mida inay dadka loo soo cesho.
Su-aasha ku xigta waxaa weeye, wax ma noo sheegi kardhaa qeyb ka mida mashaariicdan aada maalgelisaan, sida hadda maanta ku qoran gadaashaada inaa idinku maalgeliseen? Marka wax ma nooga sheegi kardhaa mashaariicdaas?
Runtii haa, Amal Express waxay dhiirigelisaa kobaca dhaqaale iyo kobaca maskaxeed ee mujtamaceena dhexdiisa ka dhacaya. Waxay hadda aynu maanta u joognaa oo ay maalgelisay Kafala Magazine, joornaalkaas oo ay kusoo baxaan maqaalo aada iyo aada u muhiima oo mujtamaca kor u qaadayo kobaciisa dhaqaale iyo kiisa maskaxeed iyo kiisa dhalinyarada soo koreysa iyo dhalinyarada aqoon-yahanada intaba. Amal Express waxay maalgelisay oo kaleeto dahafurkan maanta inta halkan ka dhacaya. Amal Express waxay maalgelisay oo kaleeto kobcinta dhalinyarada wadamada qurbaha joogta, dhankooda waxbarashada iyo dhankooda ku dhaqanka shareecadooda Islaamka iyo diinta.
Su-aasha ku xigta waxaa weeye, mararkii dambe xawaaladihii waxaa imaanaya in badan la xirayo, laleeyahay sharciyada laga ceshtay, bal xaaladaas ka war.
Runtii ilaa iyo hadda wadamada reer galbeedka ma jirto dowlad iyo bangi soo saaray sharciyo lagu xirayo xawaaladaha ama lagu joojinayo dadku dadkoodii qaraabadooda ahaa inay caawiyaan. Laakiin waxaa jirta shuruuc adag oo ay soo saareen wadamadan reer galbeedka, dowladahooda ay u dejiyeen bangiyadooda iyo hay-adaha lacagaha ka shaqeeya. Arrintaasoo laba qaybood loo kala qaadi karo. Qeybta ku aadan bangiyada, sharciyo baa loo soo saaray. Sharciyadaas waxaa la rabaa inay ku dhaqmaan hay-adaha shirkadaha lacagaha ka shaqeeya oo ay ku jiraan xawaaladaha iyo bangiyada labadaba. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in ay xawaaladuhu fahmaan. Sidoo kaleeto waxay u baahan tahay in ay macaamiisha xawaaladuhu ay fahmaan lacagta la dirayo in la rabo inay raacdo systemkii saxdaha oo ay dowladaha iyo bangiyadu ugu talagaleen.
Hadda waxaa gashay macaamiisha iyo mas-uuliyiinta xawaaladaha arrinkan hadda jira oo laleeyahay in adeegii bulshada loo hayay oo muhiimka ahaa in la xirayo, iyagu wax ma ka bedeli karaan wadcigaas ama arrimahaas?
Runtii haa, xawaaladuhu waa in ay fahmaan standardka iyo sharciyada laga rabo in ay yihiin standard aada u sareeya iyo qiyam ay dowladuhu rabaan in ay raacaan. Shirkadaha iyo dadka shirkadaha wada laftigooduba inay fahmaan in ay qaataan oo ay shaqaaleeyaan dad aqoon leh oo raaci kara sharcigan ama fasiri kara ama fahmi kara, inay haystaan loo yarin la fasiri kara oo fahmi kara shuruucdan iyo siday u degantahay iyo sida loo raaciyo. Kadalika sidaasoo kaleeto waxaa la rabaa dadka macaamiisha ah ee raba in dadkoodii la caawiyo ama maxay ahayto lacagta la gaarsiiyo dadkii qaraabadooda ahaa iyo asxaabtoodii, in ay qeyb ka noqdaan mushkilada jirta oo ah in ay fududeeyaan ayakuna shuruucdan la raacayo iyo qaabka loo raacayo. Waxyaalaha hadda aadka muhiimka ah waxa weeye wadamada reer galbeedka shuruucda kasoo baxaysa waxaa kamid ah in la joojiyey lacagtii kaashka ahayd ee dadku ay gacmaha ku haysteen, lacaguhu inay koontooyin soo maraan ama dadku ay isticmaalaan terminal cardka iyo kaararka la isticmaalo, si ay u fududaato wixii inay wax sharciga loogu talagalay wada maraya ay yihiin.
Intaas waxaa weeye, waa ku mahadsan tahay. Halkaasaan kusoo jeedinaa waraysigeena.
Aada baa mahadsanta.